Lahayn ma jirto. Mid wuxuu soo amaahday iyo wuxuu leeyahay horta dada xaqlaasha uu kaga gutay. Qoladii dilaalinta ahaydna wixii haddaanu u raray aanu ugu miisnay ee biniaadamka naga doonayna kuwa kii aanu ka doonayna waa kaa. Dee maanta sifir sifir baan labadii taaganayna, waxaan baan leenahay.
Maxaad ummadda islaamkaa fariin u diraysaa ee ku daawanaya hadda?
Waxaan dee u fari lahaa, Ilaahay baa horta dee wax gargaara, Ilaahay baa dadka ka cawila. Waxaan u lahaa dee wixii loo qaban karayo, qofna halkiisii maga lama gaarsiin karayee, dee ha loo soo gudmiyo gudiyo dabadda. Dowladduna dee qaybteeda ka qaado, weliba qayb libaxa ka qaado, qaybta mutayacanimada iyadaa lahayde.
Aad baad mahadsan tahay walaal. Adiguna soo dhowow, waxaad ka mid tahay ganacsatada ay dhibaatadu ka soo gaadhay dabkii xalay ka kacay magaalada Hargeysa oo weli soconaya. Sidee wax ku soo gaadheen adiga?
Aniga meeshan halkaas ahayd xalay adigu afar lix jeer, shan jeer ama toddoba jeer waan imi. Maxay haytay markii aan bilaabnayna sideeddii iyo adigu dhowr iyo toban caadi baan ahayn, meheradaaygan caadi bay ahaayeen. Dadku wuxuun bay isku hayeen waa Rabadaan iyo Rabadaan maaha, intaasba la sugaayun dee. Kadib markii dambe qadarka Alla dabka tooskan ka soo bilaabnay halkan oo bakhaarada dambe meel halkan ilaa dhagax kale iyo xamaam halkan oo ka soo bilaabnay. Kadib markaa halkan inta aanu taaganahayna waa bartankii bacadlaha oo halkii xarharuudha iyo adigu city center iyo intaa kala qaybintii weeyaan. Kadib markaa dabku markuu xaggan ka yimid tooskan u soo baxay, halkan intaanu taagano meheradooda hagii intan markuu saas noqday dabku kala jeestay, bariya galbeed buu kala jeestay. Wax iska qadar bay ahayd. Kadib intaydii soo noqotay estir wax kala baxbaxana way noo suurogeli weyday, nafteedu baa halis gashay. Dee nin walba naftiisa buu kala cararay.
Waxyaalihii kugula yaabka badnaa intii dabku socday maxaa ka mid ah?
Waxyaalihii igula yaabka badnaa waxay ahayd dee adigu kolley dee naftii laxajacadu mar bay wada baxaan. Dee rag baa soo noqday, qaar baa dhacay, qaar baa aanu arkayno aanu annagu markii dambe badbaadino aanu jiidnay. Ninba nin buu dee ka darnaa, waayo rag baa toddoba meherood ku lahaa, maantana aan waxba ka hayn. Waayo anugu soo noqdo wax kala bax baan isiro oo laaskoodana xagga hoose hoose taalooyin baan inba gacanteeda haleeshay. Markii dambe korun baan eegay, wuxuun baan arku dabkoo dhakada maraya, naqaskuna igu dhegay. Dee halisumaan anigii unbaa naftii meheradii waxaa markaa un laabay. Markaa intii dambe meheradii alaab lala bixiyo waxaa laguma dadaalahayn. Nafta bini'aadanka qofka ku jirta wax ka qaalisan ma jirto, si nafta loola bixin baa lala bixin baa la badbaadin weyn. Waayo waxa hataa laga badbaadin karo wax lagala bixi kara maaha, waa wax aafa dab. Waxaanu ahaa wax dee hirarahoo dee aan wax imika aan qiyaasi karna maaha de. Waayo minkoone minkoone tabta iminka maaragtay taraafikoo kale wuxuu kala hagee uu idhaahdo qaybtaa siidaa, qaybtaa siidaa, qaybtaa. Dee dabku saasuu ahaa, mar saasuu ahaa, mar saasuu ahaa, mar saasuu ahaa. Xataa meeluu dhaafina ma jirto haba yaraatee. Maanta meel aan idhaahdo dabkaas uu dhaafina ma jirto. Waa min Xarxadhuub, min city center, min Yabuba, min jajabkii, min bakhaaradii harta, dee adigu kala duwan. Markaa waa qadar Allah, xasbi Allah wa nimca wakiil baan leenahay. Ilaahay naga caawino.
Dadka ku dhaawacmay iyaga tiradooda ma sheegi kartaa?
Dad may anugu ma sheegi karo, laakiin dad fara badan oo dhaawacoo dumar u badan baa la sheegaya. Waayo waa dadka marka dambe soo noqonaya dee islahaa hantidiini dee wax eega dee magaranaysaa. Waxaana meesha keenayay meesha dushay ka dadnay dadka intaan dabku soo gaadhinba waxaa dhacay naqaskaaba nagu dhegayba. Intaan dabna soo gaadhin hurushadii iyo qiiqii naqaskaa nagu dhegay. Annagoo annagu ogsajiin u baahan baanu ka baxnay meesha. Iska daa waxaan la soo noqonay, waayo kolba hore soo yar noqonaynay, laakiin dee naqaskaa nagu dhegay.
Ilaa imise meheradood baa lagu qiyaasi karaa oo meesha ku
Dee anigu meel fayo baad aragtaa ma doorta meel fayo oo imika aan ku dhahdo halkaas fayo ma garanayo.
Walaal, soo dhowow adiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waxaa la Ridwaan Xaashi Dawud. Waxaa ka mid ahay dadka magaalada suuqa Waaheen, magaalada Hargeysa ganacsi ku haysta. Saacaddu bilaabmay dabku waxay 8:30 habeenimo. Xawaaraha ku socday dabkaasi oo ahaa mid aad u dheereynaya wuxuu 25 meherdood ayuu 25-kii mirir buu gaadhayay. Annagu meheradayda aanu joogno waxaan awood u weynay inaanu ka qaadano, hadday noqoto moobiladii saadka aan ku haynay iyo hadday noqoto khasnadii lacagta ugu jirtay lafteeda. Waxaan awood u weynay inaanu qaadano. Dadka badanka meheradaha haysta Waaheen gebigoodna saasi ay meeshaasi uga baxeen. Dibad baanu joognay. Waxaan u mahad celinaynaa ciidanka dibdemiska ee magaalada Hargeysa oo kaalin muhiimna ka qaatay inay dabkaasi xakameeyaan. Laakiin hawsha ugu badan ciidanka dabdemiska qabata waxaa weeyaan uun meheradihii oo cidhiidhi ku ahaa, oo ta kale meesha markii meesha baktiyay laftooda oo saameyn fara badan ku yeelanaysay oo dib u soo dabku soo cusboonaanayay. DP World oo laba dabdemis laba noo dhintay dabdemis iyo GGO laba nooga yimaadeen ayaa aad noo caawiyey. Laakiin sababta ugu badan ee meesha naga haysta waxay ahayd uun marka meheradii la baktiyo ee la demiyo in meheradaas dib haddana U saameynaysay, la waxgelinaysay. Ilaa 3dii habeenimo waxaa la mashquul lagu ahaa in meherada la baktiyo, dibna loo celiyo. Markii dambe 3dii barkii gaadhay, cagaf cagafadii magaalada joogay gibilka iyo ku dowladda hoose lahayd laftooda ayaa saameyn ku galay inay meeshaasi baneeyaan oo ciid ay ku wada gibi meeshaas ku noqotay. Iminkan xilligan aan joogno suuqa Waaheen waxaa suuqa magaalada Hargeysa ugu camiran uguna qurux badan. Suuqa Waaheen waxaa suuqa keliya ee dadka Somaliland yimaada laftooda ay goobaha yimaadaan, hadday wax ka iibsanayaan, hadday adeeg noqoto lafteeda. Laakiin maanta waxaad aragtay in suuqii Waaheen ee magaalada Hargeysa uu yahay dambas cad uu noqday. Halkan iminka aanu joognaa arkaysayo qofka laga odhanayo suuq Waaheen ee magaalada Hargeysa ku jira, laakiin waxaad arkaysaa in dooxii magaalada Hargeysa oo kale ee halkani noqotay. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala dadkii dhibaatada ku gaadhay ganacsatada u badnaa laftoodna dee inuu Ilaahay samiri baa naga siiyo. Qorshaha ugu fiican ee dowladda se looga baahan yahay waxa weeyaan uun inay baleeno u samayso dadkan laftooda oo qorshayaal u samayso oo meelo ay dadku ay degaan u samayso, si ayna howlahan musiibada inta laagi ayna dib inoogu iman.
Adiga dhibaato intee leg baa kaa soo gaadhay?
Dhibaato kusoo gaadhay waxa weeyaan meeladihii aan joognay ka shaqaynanay waxaan awoodi kari weynay inaan qaadano, haddii noqoto mobilsat iyo haddii noqoto dhaqaalihii naga jira meesha lafteeda aan ku bixi lahayn. Marka waxaan ka baxnay meheradaha dadkii fara badnaana jaarka ahaa, annaga waxba haysan. Marka meheradaha gebigooga intaan joognay inaa suuqa gebigiisa hal kaarin oo fiyo ma jiro, gebigooga way wada burbur iyo baabay ugu jiraan. Dad baa jira meherada lahaa, afar meherad, saddex meherad lahaa, qaar baa hal meherad lahaa, qof baa kaarinootay. Marka gebigooga suuqa Waaheen gebigooga joogaa maanta waa isku mid, kii shaqaalaha ee suuqa ka shaqaynayay iyo kii xaqlaha aba maanta waa dad wada siman.
Dhibaatooyinka kale ee goobta ka dhacay aduu indhahaaga aad ku aragtay, Ridwaano, waqtigii dabku socday, bal maxaad ka xasuustaa?
Dhibaatooyinka ugu badan ee ugu socon waxaa ka mid ahaa debdebiska horta meel uu maraa muu jirin oo dhibaato badan bay ahayd. Anagu haddaan biyo soo qaadan lahayn lafteeda oo aan islayn caawiyo debdemiska lafteeda ama biyaha debdemisku ay isticmaalaan laftooda, meel aan la marnaa may jirin, taas dhib ahayd. Kale dhibaatada ugu badan ee saamaysa waxay ahayd jingadihii oo meheradihii isku wada xidhnaa iyo ta kale waxaa isku xidhnaa bacihii laftooda yaa meheradihiisa la gaadhsanaa. Taas saameynta ugu badan ayay ahayd.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, weli ganacsatada ayaan ku dhex jirnaa ay saameynta ku keentay musiibadaasi.
Asalaamu calaykum.
Soo dhowow.
Anigoo ah dhalinyarta magaalada ilaa xalay dabku bilaabmay ilaa maanta taagan. Horta nimco kasta waa lagu xamdiyaa, alxamdulilah. Waxaana Ilaahay baa keenay, Ilaahay baana qaaday. Dhibka meesha ka jira horta waa dadka saano, dee waa awood Ilaahay. Awood Ilaahayna dee wax istaajin kara maaha. Ugu horreyntii anigu waan taagnay markii dabku bilaamayey, saddex meelood buu ka bilaabmay. Dee ismaanaan lahayn dee dhulka intaa leeg buu galaafanaya dabka intaa leeg. Dabkuna dab iska yar buu ahaa, balse haddana awood Ilaahay bay ahayd oo awood Ilaahay buu ku socotay. Waxaan meherad kastoo aan baktinaaba isla daqiiqadan ka dhaqaaqna wuu shidmaysa, wuu ololaysa, ilaa markii dambe dabayshu ay dee sii fidiso dabka iyo xaggan iyo city center usoo fidisay. Balse haddana waxaa naga soo gaadhay ciidanka didimiska oo ilaa markii dabku bilaabmay ilaa imikadaa nala taagan. Waxaan kula dardaarmi lahaa dadkay daawanaya iyo dadka imika way ag taagan. Dabku waad arkasaayo ilaa imikada uu socda. Mana aha tan tii laisku eegi jiray, mana aha tii ciidanka lagu eegi jiray, tan waa tii gacmaha loo wada qabsan jiray. Ma fiicna inayn inagoo dadkeeni iyo dunyadoodii waxoodii xoolahoodii baaba'een inayn daawanno. Dadka badankiisa waad ka naxaysaa walaalkaa iyo meheradii aad ka soo jiidayso laxajeclo darteeda meheradii doonay wax ka soo qaato adna aad daawanaysa. Waa laga fiican yahay. War dadka aan wax la qabanno, war waa walaalaheena aan wax la qabsanno, war waa walaalaheena aan badbaadino, war waxaan baaba'aya waa xoolahoodii, waa walaalaheena aan badbaadino, war dadkan waa dadkeennii. War nimco kasta waa lagu xamdiyay, alxamdulilah dhahno. Awoodda Ilaahayna waa awood Ilaahay. Inay laga soo horjeedo laqwi iyo hadalkan iyo musiibo iyo waxaan la dhahdaa ma qurux badna. Nimco kasta waa lagu alxamdiya, alxamdulilah dhahno. Intaay garab taagan iyo ilaa imikadaada dabku laba fooqo xaggaa dhexdaas iyo intaa dambe oo dhan cid dimise lama hayo. Dedemista biyihii ka dhamaadeen, walaa kuwii Itoobiya, walaa kuwii Arabsiyo, walaa kuwii meel kasta ka yimid, biyihii ka dhamaadeen oo kuwa wada noqonaya. War dadkeena aan u gargaarno, fadhigaan ka kacno oo xitaa ciiddaasaa baktiinaysa dabka aan baktiino oo dadkeena aan wax la qabsanno.
Aad baad u mahadsan tahay. Mahad Axmed oo ka mid ah ganacsatada ayaa isaguna hadda halkan soo istaagay. Mahad, soo dhowow, sidee wax ku soo gaadheen adiga ganacsigaagii?
Walaal Khaalid, waan dhowahay iyo saxaabta kaleba. Walaal, sidii u gaadheen waa qadar wada cadde. Anoo keenta maaha meesha halka milyan iyo badh ee caasimadda ku nool Hargeysa ayaa maanta yacni qoys qoys, guri guri buu u taabtay dabkaasi. Qoys aanu taaban iyo reer aanu taaban maanta way yar tahay. Yacni waa masiibo ku habsatay ummadda dhan. Marka aniga ahaantaas ka warramo, shan dukaan oo goobtan ku lahayn baa ku shufbeelay oo inay xabad ka baxay.
Shan dukaan baa kaa burburay?
Shan dukaan baa burburay.
Muddo intee leeg baad halkan ku ganacsanaysay?
Muddo 20 sano ku dhow walaal ayaan taagnaa suuqa. Alxamdulillah ka shaqaysanay. Marka Ilaahay keenun baa imikana insha Allahu ka rajaynaa.
Ganacsiyadaada qaybihiisa bal noo faahfaahi.
Ganacsiyadu isku jireen qaybta maacuunta, weelalka guryaha oo kale iyo decorationada, qaybta cosmeticska iyo qaybta maxaa la boucheriga, xawaashka iyo waxa lagu iibiya, alaabahaas isku jireen.
Waay, markii dabku uu ka qarxay goobtaada ganacsi, adigu halkaad joogtay?
Anigu isla goobtan suuqan jooga xalay. Waxaan ka bilaabnay area ma ku bilaabnay dabku. Marka laba bakhaar iyo mid ahaan baa aad u gubanay. Markaa kadib waan tegey, waan soo qiimeeyey, waxaan dabku inuu xawlu baxayo. Marka dabka waa la xakameyn karayay, balse dhibka ugu weyn iyo carqadda ugu weyn meesha timi waxay ahayd damdamiskii ay ku qaadatay meel uu soo maro iyo meel uu soo maro, yani dabkaa ololaya ayuu waayey. Muddo in door waddada meerisay, marna xaggaas ka soo galay, marna xagga ka soo galay, balse wuu suurtoobi kari weeday inuu meeshii u dhowaado dabka ka socday. Taasaa markaa carqadda ugu weyn ahayd, dabku inuu ku baaha baclaha. Markii damdamiska meel uu mar waayo, sababta waxay annaga ganacsi ahaan qudheeda waan qaldanayn. Waan ku qoday markaan dariiqadii xidhnay. Taan qaladkiina qaadanay, waan saxsan, waan ku saxsan, way tahay meesheeday tahay, waan ku qaldannahay. In doorna waan loo digayey. Maayarka u dambeeyey waa imika caasimadda jooga, Cabdikariin Axmed Mooge, waa maalin dhow nagala hadlay arrintaas. Waxaanu noo sheegay in waddooyin la banneeyo oo gaadhigu soo maro iyo inkees tan oo kale haddii dhacdo kale. Marka dheg jala looma siin, balse way dhacday. Marka waad aragtaan, saasaa Ilahay qadaray inay ku dhacdo.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxau ahaa mid ka mid ah ganacsatada ku hantida beelay suuqa Waaheen maanta iyo caawaba dabkaasi ka socda weli, oo xalay toole 8dii fiidnimo oo dabku ka bilowday, welina lala tacaalayo. Lacagyo kor u dhaafaya malaayiin doolarka Maraykanka ayaa halkan ku shufbeelay, hanti aad u tiro badan ayaa halkan ku baaba'day. Dadweynuhuna waxay isku dayayaan marba marka ka sii dambaysa inay gurmad u fidiyaan dadka ay dhibaatadu halkan ka soo gaadhay iyo suuqa gubanaya. Ciidamada debdemiska ee kala duwan ee Somaliland ayaa goobta jooga oo iyaga laftirkooda gurmarka ilaa xalay ku jiray, balse xaaladda weli fari kama qodna. Halkan waxaa hadda jooga, asalaamu calaykum agaasime, iska war agaasime, agaasimaha wasaare, agaasimaha qorshaynta ee dowladda hoose Hargeysa. Bal ka waran, sidee hadda wax u wadaan?
Wallaahi alxamdulilah, xaaladdu imika sidii hore aad bay uga soo qaynaysaa. Waxaanad moodaa imika ilaa 90% 80% in lagu guulaystay in dabkii la baktiyo. Ilaahay baa mahad leh. Waxaa sidoo kale aan mahadnaqaynaa bulshaweynta reer Hargeysa ee muujiyey adkaysiga xilliga adag ay soo wajaheen. Sidoo kale waxaanu u mahadnaqaynaa walaalahayga reer Jigjiga oo u soo gurmaday, gurmad degdega soo fidiyey caasimadda Somaliland, Hargeysa. Runtii dhibka maanta Hargeysa ka dhacay waa dhib aynu odhan karayno wuxuu ugu filan yahay cashar weeyaan, oo inay waxay doonayaan wax ka barano weeyaan. Ka maamul ahaan iyo dowlad hoose ahaanna qorshayaal waaweyn baa nooga yaalla inaanu arrin noocan oo kale insha Allah dib dambeysa aanu uga dhicin. Guddi heer qaran oo arrimahan la tacaalaysa madaxweynuhu iyo wasiirku way ku dhawaaqeen. Shirarba insha Allah ilaa caawa ilaa beritoole la geli doonaa arrintan lagaga tashanayo. Xukuumaddu ilaa imika 1 milyan oo hordhacaayay ayay samaysay oo arrinkan si degdega wax lagaga qabanayo. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidanka debdemiska oo roolkooda aan la dafiri karayn iyo dhammaan ciidamada qalabka sidoo kale oo ilaa xalay sidii howlgalkaan ugu jirnay ilaa imika aan shiftiskoodii aan kala bedelin. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa hooyooyinkii iyo hablihii u soo gurmaday ciidanka debdemiska iyo shaqaalaha weynaha dowladda ee ka howlgalaa, iyagoo biyo iyo quraac iyo wax walba iyo motivationna la garab taagnaa. Runtii xilliyadani waa xilliyada loo baahan yahay dadka bulshada Somaliland inay muujiyaan isku duubni iyo wada shaqayn. Maanta waxaa laga yaabaa qof ganacsado shalay tole hantidiisii haystay maanta inuu zero taagan yahay. Waana xilliga loo baahan yahay in dadka niyadas loo sameeyo oo qof walba qalbiga wixii ka baxay lana aaminsiiyey in qadarku jiro uu Ilaahii ka qaaday beritole u soo celin karayo. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa ilaa gelinka dambe in dabkaas uu inoo soo gabagaboobo. Bulshada reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa, suuqii reer Hargeysa hawl weyn baa ka taalla. Hawlka dowlad hoose ahaan anagu keligaan qaban karana ma taallo. Waxaan idinku baaqaynaa qof walbaaba wixii awooddiisa, karaankiisa uu ka qaban karayo in insha Allah la imaado. Haddaad gaadiid lahayn, insha Allah nadaafadda ayaad ka qayb qaadan doontaa, waad nala guri doontaa. Haddaad gaadiid leedahay, gaadiidkaagaad soo diri. Haddaad dibadda joogto, dhallinyarada waddanka joogta ayaad insha Allah odhan doontaa gaadiidkaa kireeya ku hawlgala. Maanta waa maalin loo baahan yahay waddaniyaddu inay shaqayso. Dadkii ajaanibka ahaa ayaa nin waxaan arkayay Bakistaan iyo Suuriyaan iyo ma garanayo Yamani mid yahay, quraac bus quraac iyo biyo ayuu mar walba afka loo gelinayay. Waxaa laga yaabaa dad badan oo reer Hargeysiina inay iminka life ka daawanayaan. Marka waa su'aal isweydiin mudan halka qofkii ajaanibka ahaa uu isagu soo cilqaamuu roodhi iyo biyo noo qaybinayay in laga yaabo adigu ilaa imika inaad life naga daawanayso.
Insha Allah, laakiin waxaan rajeynaya inaad noo soo duceynayso adiguna. Aad baana ku salaamaya, Khaalid.
Aad baad mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa agaasimaha waaxda qorshaynta ee dowladda hoose ee Hargeysa. Walaala, soo dhow adigana.
Walaal Khaalid, waan dhowahay. Horta dabkan wuxuu kacay xalay abaariyo 8:30, markaas oo aan fadhinay goob u dhow hoteelka Doctor Gaboose. Isla markii aan maqalnay, walaal, waan soo cararnay, suuqan nimi. Horta dhibaatada ugu weynay aan xalay ama musiibada ugu weyn indhahayga ku arkay waxay ahayd walaalaha Hargeysa degan oo walaalahoodii dhibaataysnaa ee hantidoodii kala soo bixi karayey daawanayey ama live, walaal, ka duubayey. Dhibaatadu markay jirtana ma aha inaad walaalkaa ku daawato ee waxa weeyaan inaad wax la qabato. Anigu abbaare 8:30 markaan suuqa yimi, waxaan dib uga noqday dabka markiiba 60% la caabiyey ama la demiyey 12kii habeennimo. Waxaan suuqa dib ugu soo noqday 2dii habeennimo oo uu qalbigaygu siin kari waayey dabku markuu soo laba kacleeyey inaan walaalaha dhibaatada ku daawado. Ilaa iyo 2dii habeennimo xalay ilaa iyo iminkana waan taaganahay, aniga oo wax hantiina aanay iga olin, balse u diirnaxaya walaalahay. Bulshada reer Hargeysana waxaan fari lahaa meel walbay joogaan, live-ku waxba inoo tari maayo. Dad badan baa waxaad arkaysaayo baraha bulshada, barihii bulshada dadkii live ku gudbinaya. Waxaan odhan lahaa qof walba intuu mobilkiisa iska xareeyo, walaalkiisa dhiban ha caawiyo. Waad arkaysaa gacmahaygii ilaa iyo xalay 2dii ilaa iyo iminka alaabtan guraya intaa yaranasanaya mooyaane. Waxaa jira samafalayaal intaaba walaalahooda uga qaybgelayay, qaar aan waddanka u dhalan oo biyo noo keenayey, oo timir noo keenayey, oo noo keenayey roodhi, oo noo keenayey sharaab. Ilaa iminkana waxaan arkayey demis nagala qayb gala ama dhibaatada nagala damiya walaalaheen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo demisyadooda arkayey. Abaalkaana waynu haynaynaa. Wax la gudo ama wax la galana waxaa ugu weyn inaad qofka bini'aadanka aad wax gashato. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidanka demiska oo aan kaalintooda la dafiiri karin. Waxaa kale oo aan aad ugu mahadnaqayaa ciidanka immigrationka, ciidanka booliska, ciidanka militariga, ciidanka RRU-da, ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaantood heegan ugu jira ilaa xalay 8:30 ilaa iyo iminka taagan. Waxaanan leeyahay shacbigiinna sidaa aad ugu shaqaynaysaan way idinku diirnaxayaan. Waxaanan leeyahay bulshadeyda, waxaan leeyahay isku duubni baynu wax ku qaban karnaa, bulshadeenna aan wax u qabanno. Dhibaatada keliya ee maanta dabkaagu ka dhalatay ama khasaaraha intaa leeguna gaadhsiina waxay ahayd dhaga adkaan ay ka dhaga adeegeen ganacsatadeenna, dowladdeennii hoose, dowladdii dhexe, oo ay intaaba ka diidayeen oo ka cagajiidayeen amarada loo fuliyey ee ahayd inay waddo furtaan. Tanna maanta waxay noqonaysaa arrin ay ku cibro qaataan. Maanta waxaynugu dhacday waxa weeyaan watilka alayaam nudaawuluhaa bayna annaas. Shalay toole haddii aynu arkaynay caasimadihii muslimiinta kale oo duunsan ama la qarxinayo ama ay dagaallo ka dhacayaan, maanta waxaynu arkaynaa Hargeysadii nabadda ku taamisay 30-ka sanno oo maanta ay sidaa hantideedu u gashay. Waxa weeyaan suuqa aynu maanta joognaa waa suuqa ugu weyn Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa oo hantidiisii ay maanta sidaas ku baaba'ayso. Hantida maanta meesha ku baaba'dayna waa hantidii 30 sanno lasoo tabcanayey. Waxaanan leeyahay Ilaahay dhibaatada haynaga kor qaado, ducada aynu ajiibno. Inta aan Hargeysa hareeraheeda ahayn ee aan soo gaadhay waxaan ka codsan lahaa inay ducada inoola soo jiibiyaan. Inta kalena waxaan ka codsan lahaa inay fadhiga ka kacaan, haddii ay nadiifintii suuqa tahay, haddii ay demintii tahay, inaynu ka qayb qaadanno. Walaalaheennana waxaan leenahay Ilaahay beddel khayr qaba ha idinka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, sida arkaysaanba weli suuqii Hargeysi waa uu gubanayaa, waxaana muuqanaysa in weli xaaladdu aanay fari ka qodnayn. Ciidamada ayaa isku dayaya inay dadka oo iyagu ku soo ururaya goobaha la baktiinayo ay kala eryaan, balse xaaladdu weli waa ay adag tahay. Ciidamada debdemiska ayaa, daawadayaal, halkan ku sugan oo iyagu howlgalka ugu badan ka wada. Waxaa muuqanaysa inay ciidamadu isku dayayaan in ay shacabka halkan ka celiyaan si aanay buuq u abuurin, balse suuqii Hargeysa sidaasi ayuu isku beddelay. War hadda soo dhacay goor dhoweydna waxa uu sheegayaa oo ay noo xaqiijiyey saraakiil kala duwan, madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisuba waxay ku dhawaaqeen in 1 milyan oo lacagta dollarka Maraykanka ah ay ku dhawaaqeen sidii loogu taakulayn lahaa dadka ay dhibaatadu halkan ka soo gaadhay. Wixii warara ee ku saabsan xaaladda ugu dambaysay ee suuqa Waaheen iyo weliba suuqan weyn ee magaalada Hargeysa oo gubanaya, halkan ayaad si toosa ugala socon doontaa. Asalaamu calaykum walaal. Daawadayaal, sidaad weli arkaysaa baa weli suuqii weynaa ee Hargeysa.